Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Yaasiin Carab Cabdi ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Madashani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka guddida dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale afka dhakhaatiirta cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Yaasha meeshaan ka mid ahay muddo badanna waan soo joognay. Intii halkaan lagu soo martay agaasimo ahaa, mid walba wuxuu qabanayay iyo wuxuu qabtay iyo midna waan wada ognahay, ninna ceeb ma lahayn. Axmed Cumar Askar oo ugu dambeeyey imika intii uu nala shaqaynayey si fiican baanu wada shaqaynaynay, shaqadu si fiican bay u socotay, wax isriixriix ah iyo wax iska hor imaada iyo waxna midnama jirin.
Iyo Somaliland dabeetana wuxuu ka noqday agaasimo guud isbitaalka Hargeysa ee uu qabtay 2012-kii ilaa 12 ilaa iyo 19-ka. Anigu waxaan halkan rabaa inaan ka sheego Axmed taariikhdiisa, warqadan kuma soo koobi karno. Axmed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisu baal dahaba ayay waxay kaga taalaa arrimaha ilaah.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadani mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Waxaynu u baahannahay master plan baa yaala cusbitaalka, infrastructure-ka in further wax laga qabto insha Allahna. Yaasiina uu ka howlgeli, wasaaradduna way kala howlgeli. Waxaa inoo soo socda waarkii umulaha oo imika la dhisayo oo isaguna inoo bilaabmi koona. Waararkii kalena way shaqeeyaan. Outpatientka oonu ku daray ilaa 16 qolna waxa weeyaan furniturkii u yaallaa, in la furuunba la sugayaa. Yaasiin kolley contributionkayga waan siinaya markaan maaragtay aan cusbitaalka imika tagno ama iyo wixii ka dambeeya.
Uunbaa malaa ii habboon. Siyaasina noqon maayo, intaan farta taago odhan maayo waxaanaan samaynaya iyo waxaanaan samaynaya waxaanaan samaynaya. Meeshaan aqaanaa iga horeysa oo 8 sannadood baan joogay. Maalinna maskaxdayda kuma seexan inaan kusoo noqon doono, laakiinse waa wax cirka ka qoran. Markaa horta siyaasad geli maayo. Waxaan idiin sheegayaa siday horeba loo yidhi, Faadumo iyo Doctor Askarba ay yidhaahdeen, mushkiladayna haysata waxa weeyaan koobka inta maran bayn mar walba eegnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxa ka muuqda dhibaataa meel walba ka jirta, xataa wadamada la aqoonsan yahay. Innaguna sidaas ayaynu nahay, waddanaan weli la aqoonsan oo soo koraya. Haddana marka aad eegto cusbitaalka Hargeysa serviceka uu bixiyo iyo wadamada kale ee jaarkeenna cusbitaaladooda guud, wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Sida uu sheegay Yaasiin Carab, wax weyn oo soo kordhiyaana ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray isla mar ahaantaasina xilalka uu kala wareejiyey labadani mas-uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Maayo halka uu u wareegayo madaxweynaha qaranka si babliga u sheegay Dr. Axmed Cumar Askar wuu dallacaya. Madaxweynaha qaranka inoo sheegay khibraddiisa, waayo aragnimadiisa qaranku wuu u baahan yahay, adeega caafimaadkana ka fogaan maayo. Madaxweynahaynu ka sugaynaa halkii uu dallacsiiyey insha Allah. Waxaynu mar labaad uga mahad celinaynaa muddadii 40kii sannadood ee u dambeeyey dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey adeegyada caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.